Waryaane, nimankiina Dhulbahante iyo nimanka maxaa layidhahay Habar Jeclo, kol haddii Isaaqii kale is wada dhiibay, dee Habar Jecle aynu Dhulbahante la gorgortano, heshiis qaadano. Walle walle aan heshiis qaadano, raganimada saasay ku jirtaa. Haddii kole walaaladeenii inala dhashay ay maxaa layidhahay hoosta isaga dhiidhiibayaan, qof baa layga qabtay, walaal ii soo gudbi, walaal gaari baa Boosaaso ka soo baxayna waan maqlay, xitaa iisoo gudbina waan maqlay, gaari baa Boosaaso ka soo baxay iisoo gudbi xitaa waan maqlay. Hadaday aniguna ka Garowe ka soo baxa, tigidhka soo goosa ku idhahdaa, tigidhka soo goosa oo Hargeysa toos uga soo deg, gaari ma soo raaci kartid calaasha. Hadaday how come maynaa isku qadiyad ahayn? Maynaa Somaliland la sheegaya u wada dagaalamaynin? Iyagaba madaxweyne ka abee, inagu markaa maxaynu difaaca gaarkaa ugu jirnaa, iyaguna ay sida caadiga ah maxaa leedahay isaga damaashaadayaan? Waa qalad.
Horta Ciisow, waa saxe. Anigu eeg, maadaamaad siyaasi tahay, nin ruuq cadaaya oo siyaasadda Geeska Afrika oo dhan ka faallooda oo de wax badan aan marta, oday Soomaaliyeed aad tahay oo dhinac walba aynu u dhigayno. Eeg, hadda reerkan Dhulbahante waxay dhisteen SSC Khaatumo, waxay ku dhisteen cududii calaf, waxay haysteen awoodoodii bay duldhigeen. Daaroodkii waa aragtay, wuu buuqaya, wuu qaylinaya, waa ka mud qayb baa ka mudaharaadaysa ra'iisul wasaaruhu inuu SSC Khaatumo yimaado. Xaggan xifaaltan baa jira kuraasta ee matalaada ee daaroodka, sida madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Booqashada uu ku imanayo SSC Khaatumo ra'iisul wasaaruhu, daarood badan baa oo yaryar baa ka mudaharaadaya. Marka Habar Jecladu sida Dhulbahantahoo kale iskuma filla miya? Isaaq kale awood uma sheegan karto miya? Siyaasad ahaan isma bixin karto miya? Deegaan ahaan isma bixin karto miya? Loolan lama geli karto miya tulkeeda kale sida uu Dhulbahanta ugu badheeray like daarood oo kale?
Aw aan ku warramo, aw ma aan ku warramo, aw aan ku warramo. Horta aw berigii hore xagga siyaasadda idinka naga garaaf hooseeyey, waa berigii hore de, laakiin iminka siyaasiyiin baad noqoteen oo idinkiiba intaa majeerteen adeegsateen ba haddana salaanka u turteen oo kuleediin iska taga. Imika daaradkan yaryar ee sheegaysa ka qaylinaya ra'iisul wasaaruhu dee waa kuwaas. Hadda day halkii annagu aanu isu haysanay siyaasiyiintii qarnigana, dee imika annagii baaba in la adeegsanayo arkano, dee reerihii madaxweyneyaasha ah waa kuwan hoosta ka wada socotaan. Hadda day marka imika waabaa noo bariyey, yeelkadiisa ha iska bariye, annagu weli rajaanu qabnayo, rajadaa laba mid baanu ku sugaynaa. War meeshan gorgortan baanu wadanayo, meeshan madaxweynenimadeeda gaaratiin bana loogu xidhayaa. Meesha saddexda xisbi waxaanu soo saaranay wax kale maaha, saddexdan xisbi inaanu helno musharaxaan cidinagula tartamin shanta dambe oo aan ogaano inuu banaanka noo sii yaallo. Kow horta taasaan diyaarsanaynaa. Haddii doonaan imika deegaankayga yaan waxba ka qabaninba, wax allaaliya waxay doonaya ka qabanin, sidoodan ha isaga baashbaashaalaan. Filimkii waa isla fahanay, anana waa la baashbaashaalaynaa un oha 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 oha, heestay qaadaan baanu la qaadaynaa. Way soo dhammaatay soo maaha? Meeshii ma qabsada. Meeshii markaan la wareego intaraskaygun baan eeganayaa markaana mashruucee, deegaankee, ceelkee, waxqabadkee, maxaa la bariishkee, bariiskee, xitaa bariisyada ay soo dejiyaan baan ka joojina, masaan ganacsatadoo keliya oo fasixi bariisyada sida caadiga ah. Inaaf is inaaf ma qayliyaan oo hawada ma ka baxda. Hadday aad u qaylqayliyaan dee burburtayba SSB nin iga gobola badani ma jira, SSB baan ka dhigayaa oo maamul goboleed caadi ah.
Waa awo, taa waa gartay.
Horta suga, horta suga wo.
Eeg, dan waxaa jirta awooday, eeg, raalliha awood, dan waxaa jirta daaroodku wada ilaashadaan oo daaroodiisana oo tahay lama dhaafaan oo khad cas ah oo qof kasta oo xeer daarood ku qabanayo dan ay wada ilaashadaan baa jira, iyo dana gaara ay kala ilaashadaan. Ta daarood annaga waxa nooga maxayd waqti badan baa
Dee annaga xeerkayagii sawdigii berigii jajabiyey marka ay usrada gaar ula baxdeen, xeerkaygii berigaas jajaba.
okaadi awowe, danta daaroodka ah annaga haddaan Dhubaantannahay naf iyo maal badan iyo waqti badan baa nagaga burburay. Marka waxaanu ogaanay waxa iska jiro xeer daaroodka iyo danta daaroodiisanka, laakiin inay ka muhiimsan tahay danta Dhulbahanta isdhulbahanta iyo maaragtay awoodeyda inaan maaragtay goonida ula istaago oo aan tuso daaroodna inaan aniga uu wax igu yahay, waxna igu noqon karo oo lafdhabartiisii ahay. Marka idinku danta isaaqiisankaad ka shaqaysaan oo duulisaan, Isaaq baynu nahay, reer Isxaaq baynu, miyaani Habar Jecladu danba male miya? Iyadu danba male miya?
Eeg, su-aashaadu way fiican tahay, laakiin waxyaabahan oo kale goormaa qofku fekeraa? Dhulbahanta muu fekereen hadduu booska Majeerteen ku jiro? Hadda hadalkayga faham. Sababtu waa maxay? Dhibaatadu markay ku dhacdo qofku feker ku arkaa. Hadda Tatay anigu iminka su-aalahan inaan isweydiiyo maxaa ii keenay? Waa Garxajiskan xukunka haystee aan arkayo inay haddana hoosta saaxiib idinkala yihiin, halkan inagu birta iyo birta isu haysano. Adiguna inaad dantan garata maanta oo aad tidhaahdo Daaroodkan danna la lahow, tugaarana ka ilaasho, maxaa kuu keenay? Waxaa kuu keenay Majeerteeda dantiisa iska wata. Hadda fahan sow dee wayba ku socotaa bartaad iminku maraysaan. Tayadu haddii aanay tani isbedelin, dee haddii tani isbedelin, tayadu way ku socotaa. Tan haddaba beri bay kusoo jirtay ii yiradee aan beryo ku jirjiro horta. Ile dadku markiiba programka wada qaadan maayaan, markiiba miyay wada qaadanayaan?
Maya, laandheera laandheera dhalay, dadka kale sii hadal.
Ciisow, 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 su-aal baan qabaa. Waxaa jirtay xilli maaragtay dee Somaliland aan anagu idinkula dhuqdhuuqaynay baa jirtay, oo xataa aan mar dee waad arkaysa siyaasadda xataa Cali Khalif meeshuu gaadhsiiyey, bal baasha wixii jirana aan waxwaxayno uu gaadhsiiyey, iyo mar aan in badan iskula dhuuqayno annagu xaggaa jirray baa jirtay. Maxaa diiday idinka? Waxa weeye xaqiiniba xaggan SSC Khaatumo jiraaye. Waxa weeye haddeer tog gobolka Togdheer oo kale markaad fiirisid, degmooyin waaweyn oo waxa weeye beesha Habar Jecladeeda hoos tagaan maba jiraan. Degmooyinkooda Caynaboo kale iyo Sool bayba hoos tagaan, iyagu xagganayba jiraanba. Maxaa diiday in waxa weeye maamulka SSC aad soo raacdaan oo ra'iisul wasaaraha imaanaya iyo waxa weeye maamulka dhisan iyo qaybtiina qaadataan? Maxaa Hargeysa maba gaadhaan? Maxaa dhibaatada intaa la idin geystay? Maxaa xaggaas ka soo raacdaan? Oo waxa weeye horey waan idiin tijaabinay, maadna tijaabisaan oo xaggan minta wada tijaabino, ilaa Somaliland waa wada tijaabinay marka hore.
Qaabyo tirow, Habar Jecla malaa inta kula degan baad adigu taqaanaa ayaa dariska tihiin, laakiin gobolka Togdheer ee aad sheegayso degmo aanay Habar Jecla lahayn iminka kuma jirtaba. Oodweyne ay soo raaci jirtaba, Oodweynena waan ka jara. Shiikhna beri hore ayana Cigaal ka goosta. Hadda gobolka Togdheer Habar Jecloo keliya baa leh. Magaalada waa layla degdegan yahay, laakiin anaa kaga badan, saddex jibaar baa kaga badanaya magaalada gudaheeda. Hadaday waxa kale hoos yimaadana Oodweynaha hoos iman jirtay oo Garxajis lahaayo waan ka jaray oo gobol baan ka dhigay. Hadaday hadda gobol gaara bay iyagu leeyihiin oo Oodweyne la yidhaahdo. Togdheer ma sheegan karaan saacaddan aynu wada hadlayno. Ka kaalay Togdheer aniga imika iska leh. Saaxil meesha leeday Berbere la yidhaahdeed aragtayna, ilaa iyo Togdheer ilaa iyo Saaxil keligayba. Marka waddadaa Shiikh laga reebay inta Ciise Muuse ku taxan yahay, inta kale ee ilaa Ceere Gaabo ilaa iyo Berbere u dhaxaysa keligay baa jooga. Hadafaan waa dhul intalag Isaaqu dhulka uu sheegtaa waa dhulkayga. Hadaday marka anigu haddaan maamul doonayo xagga Soomaaliya ah, xitaa idinka shuruud ba idinku noqotay laba gobol iyo badh inaad keeni kartaane, aniga igu noqon mayso shuruud. Xitaa laba gobol iyo badh ma keeni karaysaa? Igu noqon mayso. Sababto tahay gobolka Sanaag majoritigiisii waan haystaa. Qof maanta igula loolamaya iyo qole ila qaylqaylinaysaa ma jirto. Caasimadda miyaa haaf baad degantihiin idinka iyo nimankaa kale waa walaalahatiin. Haafkiina anaaba idiin ogolaanaya maalinta oo maalinta dantayda soo dhamaystay, laakiin hadda maaha maalinta dantayda soo dhamaysto. Daday haafkaygana waan haystaa, Togdheer oo dhammaystiranna waan haystaa, Saraar mid la yidhaahdo anigu waan sii magacaawdayna waan haystaa, oo Caynabay magaala madax u tahay. Saddex gobol baabaan haystaa. Daday xaggan kalena Saaxil baan ku leeyahay laba degmo. Hadda balalkaana fahan, waa saddex gobol iyo badh caadiya. Soo Isaaqi kale waxaa usoo haraya Ilaahay baa og goorta aan gaadho taa, laakiin hadda weli rajo kalaan qabaayo waryadoo sidan u teegan oo sidan u qurux badan. Isaaqani haddayna kol ku dhimanayn oo dhaqaalo ku bixinayn, bahashan maamulkeeda garantiin ma kaaga dhigayaan? Adiguna ilaa Dhulbaanta dib moo soo celin karaysaa ayaan ku fikirayaa imanka. Laakiin hadday dee waddadani waxaweye taqaladan ila raacdo oo ay zero noqoto, iyaguna waxba arki waayaan, dee inaad yarow daniba way odhan, laakiin israaci mayne. Taa ku darso. Dee adna beri baan kula socday oo Siyaad Barre maamulayay in badan, adigana beri baad ila socotay oo Somaliland ku maamulaysa in badan. Halkaa waynu kala joognaa, ma garata? Inayna ismaamuli karayna waynu aragna. Ya hadda halkaa may fahmaysaa, sheekh? Adu miyaad iminka lagaa dhaadhicinaya? Soo noqo.
Horta si wacan baad u hadashay, laakiin waxa weeye dee kolley waxaa jirta wax la dowlad dhisan oo hadda la dhisay oo cusub iyo waxa weeye waxa lagu soo waxa maaragtay hore wixii horaa la bedbedelaa, laakiin gurigu sidiisoo markuu duugoobo dee waxaa la yidhaha war gurigan aan dumin waxaan ka bedelaa la yidhaha, laakiin guri cusub oo hadda farta laga jaray oo lasii qurxinayo cidina maaragtay wax kama bedesho. Marka maamulka SSC Khaatumo hadda waa maamul cusub oo hadda la dhisay, aad arkaysid hawlihiisu say marayaan. Marka haddii aan ku yidhi.
War kii hore waxa weeye ciidamo badan oo ka waxa weeye magacyo badan oo baxayna waa.